Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Ciise. Badankiina waa isnaqaanaa, ehel iyo qaraabo iyo saaxiib iyo walaalba. Wax badan baana hortaagnayn. Weligeena waxaan dhihi jirnay, haddaanna maanta ina garan oo inan gacmihiinna iyo codkiinna ina ku ciilbixin, maalin waxaa imaan doonta qof aan iniin naxayn oo guryihiinna, noloshiinna kulli dhaawac u geysta uu soo baxo. Maalinkaas markaan sheegi jirna, dadka qaarkood waxay u malayn jireen inaan iska hadlayno ama cod ku raadinayno ama annaga dan gaara ku leennahay. Laakiin maanta markhaatiyaa ka tihiin, wixii aan ka digi jirno dhan waa la arkay. Haddaan la codaynin oon laysmuujin, waa la karaamo seegayaa. Waxaanan ka baryaynaa oynu ka codsanaynaa, waxaa laga yaabaa codkiina maantay inaan Keith Ellison ama Amy Klobuchar ama Ilhaan uusan maaragtay wax weyn ka bedeli karin, laakiin waxa wax weyn ka bedeli kara marka nambarkiina la arko, marka muuqiina la arko, markaa soo baxdiin, markaa muuqatiin, marka la ogaado saa garbaa isku haysatiin, marka la ogaado ciddii ina soo weerartay inay eedayaan. Oo maxay ku eedayaan? Because boxkaa tegaysiin, waana ka codaynaysiin. Qofka dantiina hayana waa u codaynaysiin. Waa ina kaga maacelinaya waayeelada aan aqaano badankooda oo xanuunada kala duwan qaba, oo qaarkood socon karin, oo qaarkood halkan ayagoo jooga kufay oo haddana halkan yimid. Inta maqanna waa ku dhiirigelinayaa in markii doorashada la gaaro Agost iyo markii Nofembar la gaaro inay soo baxaan. Aadaa u mahadsantihiin. Thanks for all.